Holiday, holiday, holiday. Isla MOU-ga isagiiyo carruurtiisi yaryarayd iyo intii iga ahayd MOU, MOU maanaga Soomaaliya joojinay. Isla dadkii way yaabeenoo isla Soomaaliyadii diidanayd iyo Xasan Sheekhii Masaari soo lugooye, ciidanka keenay ee maraakiib Turkiya keenay, soo aqbalaan. Siduu marka sidee markaa MOU iyo dekaduma diidanan Etoobiya iyo hadalladiisu bedelaan? Adduunka waxay si halkay ka dhacdaa nin dhan oo qalin yaroo federaal haysto, xalana fadhiya oo aanad xoolihiisa meel u saarin, dekad baan iib geynaya. Intee laga dheela adduunka? Intee ayaa laga dheela? Jaamac wuxuu soo saxeexay xaqulqalinkii shalay toole DP waa laga qaatay, keedii kale waxaana loo saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa saddex gacmood, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo wakiilugaha dowladda. Haddaa maqlaysaa, wakiilugaha dowladda. Marka Jaamac nin la riixi kara maaha, waa nin namuro waaweyn horaa la gala ilaa nisaa. Haddaba wallahi qisooyinkan idka sheekeynaya waa qisooyin dhabo caadi yaalla. Iyaro fiirsa safarkii hore markaa Imaaraadka laga dhigay. Safarka Imaaraadku markii kii koowaad laga dhigay, waxa iyada meeshii soo gashay oo markiiba timi ta Kenyan halkaa iska dhig. Jabuuti baa la tegey, Jaamac baa duulo haddana ka horreeyey, Jabuuti sii fadhiistay. Oo markuu haddaba Jaamac Jabuuti fadhiistay, sidaa markuu uga yimi dowladdeenu uga timi, filinkii Jaamac Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuuray? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuuray? Dalka Isutagga Imaaraadka Carabto qas buu ka wadaa Geeska Afrika. Madaxweynaheenu dalkii ugu horreeyey u tegay Imaaraad bay ahayd. Safarkii uu kasii horreeyey Jaamac meesha tegayna Imaaraad bay ahayd. Marka maxaa khaldan dadweyne? Walaalkeenan deriska iyo doorashadii nagala qayb galay ee Laab Saalax keenay ee Oomaar la hadlay ee Inaw Siciid keenay ee dadka la wada hadlay ee Cadda Guda xasuumay ee dadkeennii xasuumay ee doorashadii sida weyn inoola galay, maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Muxuuse dowladda Imaaraadkaynu safarkeenna number one ka dhignay inooga horreysiin waayey? Caadi qisada hayee kaa leexana. Balad eeg labadan qiso. Number one top prioritygeenu safarkeenu waa Imaaraat. Secondly, Jabuuti baynu tagnaa. Haddaynu walaalkan Jabuuti u tagnay oo doorashadii nagala qayb qaatay oo dhammaan Subeer Awal ganacsatadoodiina hoos keenay oo maalkii bixiyey oo daliya dibad bay nagala shaqeeyey oo ilaa Soomaaliya yidhi doorashada waa inuu ninkaasi ku guulaystaa, markii aynu kadinka ka soo baxnay maxaa Imaaraad lagu maaga? Dowladdu luqdhaanjay leedahay, Ismaaciilla ka daran. Ey akhi, dadkan masaakiin waay. Khuuradii dambuun baa laysku fahmay. Haddaad fahantay, Imaaraadku waa ka yidhi mashaariic baan idiin soo daynaya, babababa dam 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 jug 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 dhadhadhadha, wayna rushaynaya. Jaamacna waa fadhiya, yarkii Taiwan buu la joogaa. Intaan dowladiba tegin dhowr habeen buu Jaamac meesha sii fadhiyaa. Anigu Imaaraadna dagaal kulama jiro, Soomaaliyana dagaal kulama jiro, Itoobiyana dagaal kulama jiro, MOU na dagaal kulama jiro. MOU aan soo jiidanayaana ma jirto. Waxaan idinka sheekaynaya how design Jaamac u design gareeyey MOU-ga. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Iyadoo ay taasi timi, Ismaaciil duulduul xan baa soo gaadhay. Ismaaciil dhagaha waxbaa ka soo gaadhay. Soomaaliya dekad baa la iibinayaa, Xasan Sheekh, Somaliland, MOU, Muuse Bixi. Psht. Waxaas waa tuush la yaacay. Qolada Xamar iyadu lacag bay hamiye digla lahayd. Kan kale tuush buu iska carro, naftaa haysay, tuushkana naftaa ku kaliftay. Haddaa maqlaysaa, qolada kalena waa xulafay raadinaysay. Xulafadiina waa tii la gashay dekada oo dhag baa la yidhi. Saaka dekadii la iska rabaa markaa waana bixis. Xasan Sheekhna intiisii waa looga gooyano, cid ka daba qaylanaya ma jiro. In afgabaadsi iyo dekada ma ogolinayo, laakiin cid maxkamada iska daba diraysa iyo cid Masaari u yeedhaysa iyo cid Turki maraakiib u dalbanaysa iyo cid damdamta u guraysa iyo waxaa midna ma jiro. Directionka ummadeenna wuxuu Jaamac iyo dee nagu hageen in MOU-ga laga seexdo, lamana diido, lamana taageero. Wuxuuyaba garan mayno. Hadda ninkii soo sameeya kale wuxuuyaba garan maayo.
Caagadan biyaha ninkii samaystay ayaa inay biyatay isagoo aan garanaynba. Kan sitaana haddaba malaysaan caagad biyo nin soo samaystuun baa loo dhiibo, waa cabaya, qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waar iska dhig, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya. Adduunyadiina waa isku seegeen, doorashadiina waa kuwa Soomaaliya xaasidaysa MOU laysma xaasida. Muuse lacagaa layska rabaano. Soomaaliya iyadaa saxeexday. Xasan Sheekh isagaa Jaamac iminka usoo saxeexay. Dowladda hore Siraayina Addis Ababa lagu kala saxday DP World. Layskama dabaqaylayaa, nin walba intiisii waa qaatay. Masaaridii waa iska lugo'day, markabkii Turkigu waa iska noqday, Abgaal Faataxuu qaatay. Erana mashruuciisii saaka gacantuu ku haystaa, Jaamacu keenay, waa la haystaa. Dekada Saylac waa la iibinaa, bad waa la dhisanaa, dowladdana ciraa Itoobiyaanku ilaalina. Xasan Sheekh waxba kama gelin. Xasan Sheekh Puntland baanu dan kala hayno halkan fadhida. Axmed Deni baa la weydiiyo sale, war intaa Puntland is hayseen maxaad ku weydo? Suu yidhi waxba. Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyey, markaasaa la war intay Puntland kaa maqnayd maxay kaala maqantay? Suu waa laala xalaaliya gala maqayn garan maayo. Waxoogaa xildhibaano maalmaha doorasho la gelaya mooyaane Puntland baa tagtay, way joogtaa. Idina Somaliland baa ka hadlaysaan, dekad ka tagtay iyo tagtay Muqdisho. Idina Somaliland baa ka sheekeynaysaa. Muuse Bixi halkaa lasoo taagay, Soomaaliyana diidan cadowgayina, cadow cadow iyo xalaal. Ninkaan lacag bixin baa cadowa. Cadow baad ahayd dabcan, cadow baad ahayd. Wax maraakiib masaariic loo keensadahay, wax diyaarada loo keensadaad ahayd. Waxaan waxbaba ogolay. Waan odhanaya war Xasan Sheekh intaadana qaado, intaydana keen, MOU gana qaado. Doorashadii ku weyday, adigu kusoo leefi weyday, Saylac dhisi kari weyday, aragti kale Jabuuti lagugu dir, inantii Khadri cadhootay, Imaaraad isku dirtay. Ilaa Imaaraad Berbere muu doonayna, Muuse Imaaraad u islaayay. Imaaraad maalgelintii ugu weyneyd xaggan u keenay. Marka odayga tuushku iska cararay, Mastar Tuush ka xumay xaaji wuxuu kusoo gaadhay odayga. Markaa uu kusoo qaadi waayo, caadi buu ugu soo qaadi waayey, uu kusoo qaadi waayey. Markaa odaygii xoogay kaftaan ku darayaan qisada caadi idin dhamaystire. Uu kusoo qaadi waayey markaa odaygii. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamed intiisi wuu goostay, Jaamac Gashana uu soo dhameeyey, MOU-gii baa la saxeexaya. Etoobiya intaa la cara, intaa la cara, dekadii baa la keenaya. Gada bursigii codeeyay ama ha cadhoodaan ama iyaga u taallaa. Somalilantii shalay fadhiday, cirihii bahalka loo baahnaa in loo tafsiiraa waa iska tafsiirayay. Jaamacna shaqo wanaagsan buu soo qabtay. MOU-gii baa la keenaya, dekadii Saylac baa la bixinaya, dalkuna wuu imanaya, Itoobiyana way imanaysaa. Xamar naga daba qaylinaysa iyo marka masaariya iyo diyaarad imanaysa iyo Turki iyo midna ma jirto. Halkaa qodobka caadi ma fahanteen? Wax iska daba qayliya ma jiro. Meelaha xoogay shacaba Soomaaliya maatay meelaha ka qalqaliyaan mooyaane, wax iska daba qayliya ma jiro. Dadka deegaanku dee ma qayliyaan ama qayliyaan, laakiin horta arrintu beritoole lasoo qaaday waa MOU design. Haddaba maxaa dhici doonaa? Dabcan dagaal Ismaaciil Cumar Geele oo loo diyaar garoobaya waana iska sii ogaataan saaxadda siyaasadda dalka ay socoto. Badheerihiidana dee waa la qabaa, jaamacii dadkii kasoo shaqeeyaa qabaa. Tsunami markaa Jabuuti ka dhacaya. Xaaji Muusena he lost. Odayga Xaaji Muuse ahaa arrinkaa tuushkuu ka cararay, lacagtii Hawiyana ogolaan waa, wuxuu meeluu ka yimina garan maayo. Wuxuuna isu qabaa isagu inuu keensaday MOU. Soomaaloo dhanna ceeb buu ka qaaday. Ninkii bedagaday badgado badgado wuxuu qaaday ceeb iyo caydh ayuu odaygaasi ka qaaday meesha. Ma lahayn, ma qorshaynin, ma keensaninoo wallaahiya haddaa iimaan leediin dhiilka sooma gelin, u dhex cararoon. Sababta u dhex cararna waan garanaya. Daaradoo dhan bay haysteen, Lascaano dagaal baa ka socday, Yarxas baa ka buuqayay, naf baa haysay odayga ilaa karoonay, habeen ma nasan, kaba kulayl waxna waayaha ku riday. Isaguna talaxo jihaadun buu cararaa una tuushka meeshay balaaya taalla. Dagaalka Lascaanodu hor cararay, halkaa waxba ka taataaban maayo, halkaana tuush buu cararay kale. Laakiin Garxaj si wada imiyo halkaa igu jeedsan bay yidhahdeen. Gooja Caddi Lascaanadii wixii ka dhacay intaa igu jeedsan, taasina tuush kaluu cararay bay ahayd sidan oo kale. Laakiin tafaasiir ka bixin maayo, waqtigeeda mooyaane. Hadda soo maydaan fahmin warkaan idiin sheegay. Hadday been noqoto MOU-gii oo la xambaarsanyay hadda laydiin keeni waayo, Jaamac Gaabush halkaa kusoo sido ka daabaana in Cumar Gelana warka waa soo gaadha, waa hayaa, dhegtu taagaya. Laakiin wuxuu doonaya in la yidhahdo dekadii Saylac baa la dhisaya. Marka dekadii Saylac la dhiso, mucaaradka o dhan Jabuuti u yaacaya dabcan. Marka kulayl baa inoo imanaya. Jaamac muxuu inoo taray? Marka kulayl waa imanaya intii colaysa meesha taala. Xasan Sheekh mooyaane xagga federaalka iyo waraaqa fara badan mooyaane, madaxweyne cusub hadduu imaado buuq u imanaya. Laakiin Xasan intiisa waa haystaa.
Xasanna inay lacagtu soo dhacdo oo qeybtiisa qaato, jugta ugu culus qaato. Jugta yaa bixinaya? Imaaraad. Yaa dabada ka riixaya? Imaaraad. Imaaraad marka lacagtiisi waa inuu shubo, Xasanna waa inuu kursigii kusii mitido. One man one vote la galaa, lama galaa, waa la galaa, lama galaa, waa sii joogaa, ma jooge. Waar haya, intiisa yar ha qaata, iskara joogay, iska suga, 6 bilood ugu dara. Soomaali iyo Daarood iyo Hawiye waxa looga taaglay. Waar ninku in yaroo buu ka sugaya Imaaraad oo dhiilkii MOU-gii intiisa yar intuu dhamaysanaya iska suga. Kursi uma harsano, 10 sano uu dhamaystee, labadii teeranba wuu qaata. Ma tegaa, ma tegaa, intanay uga daldalanta. Lacagta badda ee Etoobiya bad lagu siinayaana kayr alxad weeye, waa la qoyayaa. Waata soo socotay innaga mashaariicda laynoogu fulinayo, wadooyinka laynoogu fulinayo, ee birishada laynoogu dhisayo, diyada laynoogu dhisayo, laakiin badda waa gadantay. Yaa dhintay marka? Laba badood baa dhintay. Badda Berberi way dhimatay, macna weyn Imaaraad uguma fadhido. Shirkad yar oo DP World iskale diyada joogta. Marka hore xalimaad bahayd intaanay tarta ku jiqsii Jabuuti. Jabuutina waa qowraxanta. Ismaaciil waa ku daayay dekadaas hadday dhismato, Ismaaciil waa ku daayey, waana ogyahay. Ismaaciilla maxaa kasoo haray? Habaartan in yaro xanuu maqlay Imaaraad adduunku Geeska Afrika u qasayaa. Waar haaya, Cira diyaaradda ha fuulay sug. Waar haaya, Jaamac Gaabusho diyaaradda ha fuulay sug. Imaaraad ugu qasayaa, adduunku nagu gubayaa. Waar u kaadi haayo, martaankuuna aan kaa baxnano, dibadda naga soo xanta, dibadda nagaga soo daba tuurno. Joornaalki baaba lagu soo qoro. Hayo walaalo, safarkaygu horreebay Imaaraad buu ahay, maxaad nagu maagta? Waxaan idinku maagay dee MOU-gaba idinkaa lahaa, tuushkaan carareena MOU-gun baan maqlay, cid lahaydba maan ogeyn. Oo hataa maxaan idinka idiin maalgeliyey? Oo maxay habeen iyo maalin Khadri u shaqaynaysay? Oo maxaa Omaar loo qaraacay? Oo muxuu Jaamac Gaabashii walaaqayay? Oo muxuu ahayey Heritage uga hadlayay? Oo muxuu hudheelka Sheraton aan Jaamac u dejiyey? Oo maxaa ay u waasheen? Haddaa maqlaysaan, dekadii Berberina dhimata waa ku daysay, dekadii Jabuutina waa ku daysay. Beritole markaa Jaamac Etoobiya hadda fadhiya, imikadan aan idinla hadlaya Etoobiya fadhiya, saraakiisha Itoobiyaanku la jooga. Waxaana la keenayaa mashruucii MOU-gii dekadii iyo Saylac. Hadday Habar Jeclo Cirro ka cadhowta, who cares? Haatan kale Itoobiyaan aan haysanaano. Hadduu Gadabuursi qalqaliya, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday jeegaan isu timaado, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday Garxajis Cirro ka yaacaan, maxna karsa? Itoobiyaan aan haysanaano. Mar haddii Jaamacna jugtiisii helay, Xasan Sheekhna jugtiisii loo diray, Khadra Xayd iyo Ismaaciil yaa waayno doorashadii hore mana ridino. Saasuu Jaamac aaminsay. Maxaynaa galay inaga on danaysanayna? Isaaqna maraan kursiga ka qabanay, maxaana galay bad la gadaya iyo Saylac iyo Gadabursi iyo cid xanaaqaysa iyo cid qaylinaysa iyo waxaan? Maxay naga galay inaga? Ictiraafka ku yaalla meesha lacag baa laisku eryanaya. Ma dad lacag ku siiyo ictiraafku siinayaad aragta? Waa la gaday dekada. Jaamacna intiisuu qaatay, waana inta lagaga dhisayo Berbere intaasoo kilomitr oo Itoobiyaanka iyo cadaanka iyo Maraykanka iyo baysaska iyo Imaaraatiga iyo wuxuu gelayaan Xalane. No, halkaana NGO Xalano laydhaa baa ka furan. Labada Xalane ninka isu weydaaranayaana waa Jaamac Gaabuush. Xalane Berbera iyo Xalanaha kale. Xalanaha Berberana isagaa dhistay, halkaana sagaal gaadho bullet proof uu ku leeyahy. Xalanaha kale ninka tegayana waa isaga. Odaygii Muuse ahaa miskiina corona ku bilaabmay, beeliyaa ku kacay, shirbeeleedaa ku yimi, Garxajis baa ku dul samaysmay, xabad yaroo halkaa lagu dilay oo siyaasadihii khuseeyey 27 dowladood ku tababaranaya Berbera iyo waxa isku beegmay dil Laascaanood ka dhacay. Niyo dilka Laascaanoodna yuu ahaa? Alla nin wanaagsan, annagaa wadani buu ahaa. Talow yaa dilay? Muuse ahaa, waa iska hor cararay, bug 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 bug, madfac, Daarood, dagaal Geeska Afrika yaa isdagaaloy? Daarood iyo Hawiyeintana dunida lacag waayno iyo kursi iyo xukun. Isna waa jabhad buu ahayo, dagaalkii SNM unbuu show ku jiray, dagaalkii SNM unbuu iskaga jiray oo halkan buu kaga hayo. Jabhadii Koodbuur baana, jabhadii 26aad baana, jabhadii galbeedkaana. War Muuse qoriga dhig, halkiina u dhex raray. Xalana Berbera waxaa haysta Jaamac Gaabuush, Xalane kalena waxaa haysta NGO ga Haweno Wacays leh, saaxiibkeen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisa laga noqdo, masaara imane maahino, maraakiib baa la keena maahino, Turkiya la dalbanaa maahino.
Jaamacadda Carabaa laga ashkatoona maahino, dunida laga qaylina maahino, Imaaraad iyo Etoobiya naga qabtaa la odhana maahino, Jabuuti waxa wada shaqayn doonaa Ismaaciil iyo Xasan maahino. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud weji melihi. Jabuuti maxay ka galay? Intiisa uu qaato u seexday, weji melihi. Ismaaciil mar raalli kama hayno Xasan Sheekh meesha sii joogo. Who don't care? Recognition, recognition halkii yaala recognition halkii yaala Ethiopian ale masheer lagaas ima meesha ku qoray. Markii xataa Muuse lagu lugoynayay, sheerar baa la raadinaya, Xalane iyo sheerare. Waxa rag baa sii qortay ama Muuse loo qoray, warqad qoran baa Muuse la hordhigay. Halkuu ictiraafku yaala? Sheerar baa la sheegsanaya, sheerarkiina rag baa kala xisaabtamaya. Kii hore muu calfan, rag baa kala xisaabtamaya. Diyaaradaha Geeska Afrika ugu ballaaran ee kacay fadhiya, rag baa xisaabtooda qaadanaya. Money talk. Haddaba cirina wogi inaanu Isaaq ogolayn, Etoobiyadiisu markaa salka gelinaya una sii diyaarsada. Markii hore dul luqunta lasoo bixin laana u dhici lahaa. Saaxiibkan Jaamac Gaawish markaan shaqad wanaagsan buu dejiyey programka yaale. Markaa MOU markaa Etoobiya iyo ictiraaf iyo bad MOU-gi baa soo socdaa. Diida ma yaal, you have no choice. MOU-gi oo bilaa buuqa oo bilaa masaare oo bilaa Turkiya oo bilaa ashkitaabaa soo socdaa. Xasanna marka intiisa u dhacdo, kursi Xalanana isku dhejin maayo, adduuna isku dhejin maayo. Intuu 5ta sane ka sameeyey, habeen qadin baa lagu bixiyey. Qadin dal dhan oo dariska inaa bad helaya iyo 20 kilomitr oo dhula qadin u tegaya. Marka kii ka qaylinaya iyo kii taageeraya iyo kii diidaya, MOU-ga unu kaa lahayn, unukana waa noo yimi. Inankeeni Jaamac baa kasoo shaqeeyey, way dhamaatay. Muusena tuush ku cararay, Jabuutina kursigii way ka riday, lacagtiina way nagu bixisay, annagiina way noo yeedhay, waa lagala hoos baxay. Imaaraadna waa lagala hoos baxay oo waxaa la yidhi ka dhufo, intii kale ka dhufo. War Etoobiya beligeed heli maysaa? Miyay helin? Miyay helin? Lakin dee sheeka halkaasay maraysaa. Filinka Jaamac Gaabush waa qarxis, wax kale yaallaa ma jiro, wax kale oo yaallaa ma jiro. Minallaahina yani tuush kasta oo Muuse sidaa loogu tuuro hor cararayay. Tuush hadda wax kastoo Muuse loo tuuro, halkii loo rabuun buu cararayay, dig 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 dig. Haddaan imka kubad yaro ciyaala sidaa ugu tuuro Muuse, isagaa soo qabanayay. Haddaan galbeed u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Haddaan waqooyi u tuuro, isagaa ka daba cararayay. Isagana layaab ma laho, dhankuu cararaabo waraaba dhankii loo eriyadaaba oo dhankii kale. Ninka waxbaa helay, lacag baa lagu daabacay, sixir barar baa dhacay, corona ku dhacay, Daaroodo dhan baa ku qaylisay, Soomaalaa ku qaylisay, dagaalka laga baxay, dagaal kale u galay Lascaanood, haddana lasoo eryaday, haddana jug baa dhacday, haddana gacan libaax, haddana gacan kale, haddana Habar Jeclo, haddana Habar Awal qayb ka mid a, haddana Jabuuti, haddana islaantii Khadraxay, haddana tijaartii oo naftii hayso oo si ay kasoo horjeesato tiri maalkayga Jabuuti iyo adiga maalkayga Jabuuta qiimo badan. Bab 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 bab. Anigu haddaan isaga halan waalan la adduunka nin iga cimri adag oo iga qalbi adag Xaaji Muuse aan arka, oo iga kani adag oo iga adkaysi badan Xaaji Muuse aan arka. Anu 7 sana idaacadda samaan caraysano bitimi igama daadan. Ninkaa haddaanu waalan oo aanu maryaha dhigan burusidaa, lakiin haddaan booska Muuse fadhiyi lahaan waan waalan la. Yaa maxaa tirahdeen? Ya waan isla hadli lahaa, ilahayna ma waaleen. Haddaad fahanteen. Marka ninkaasi tuush buu iska hor cararay, mana lahayn, wallahi muu lahayn oo billahi muu lahayn. Saddex jeer baan idiin dhaartay, MOU-ga ina Biixi ma lahayn. Qorshe loo daadiyo loo taxtaxay buu ahaa, isagoo lasii taxtaxay layidhi u yeel Muuse saadhe samee dhamee, annaguna qaybta dambe ayaan samaynayna. Markaa ka seexda ciddii MOU-ga lahayde hor carartahay, ciddii Masaari u yeelisay, ciddii Turki u yeelisay inay iskaga seexdaa. Jabuuti beritoole intaas ayaa la jaamacna wuu sii joogaa, xaajiguna wuxuu duulayaa beritoole subaxa. Intaa caadi ma fahamteen? Safarta waan baan idinku dhigaa ABCD si deg dega. Samaroon maxaa qorshaysan? Waa la iska xoqday, codka u dhammaaday walaala. Ciddii waxu qorshaysayin Samaroon iyo Soomaali iyo bad iyo Kristaan iyo Islaam iyo Muslim iyo waxaan intan halkan iska dhig. Waxaad wadwada adigu Samaroon maxay sheegaya? Codkii ma la keenina? Macnaha Samaroon Jaamac Gaabush caawa u samaynaysaa maxay tahay? Somalilandta taageerta iyo tadiida macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Doorashadii way dhacday. Jabuuti hadday xanaaqdiya haddaanay xanaaqin, macnahay u samaynaysaa maxay tahay? Jabuuti yaa shalay ka danaystay Muuse Biixi oo bahalkan hor cararay, waa lagala hoos baxay. Saaka Jabuuti macnahay u samaynaysaa Jaamac Gaabush maxay tahay? Maxay tahay? Dee adigaan ku weydiinaya. Ila Muuse waa ku yidhi macnahay samaynaysaa maxay tahay?
Inay dagaal gasho dee dagaalkii.